Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, YouTube channelka laga socotaan mase naga daawanaysaanba, waa Warsame DR. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, naguna soo biir gambaleelka furo si mar walba aad oola socotid waxyaabaha aan soo dhigno. Waxaan la daala dhacaynaa masana saaranahayba weli diyaaraddii ina geyn lahayd 1000-ka subscribe. Fadlan waxaan iga baryayaa 100% inaad ii saari doontaan subscribe oo aad igu dhiirigelisaan wararka aan mar walba nisoo gaarsiiyo. Mahadsanidin. Barnaamijkeenana caawa masana maanta wuxuu ku saabsan yahay Florida in maaragtay ay soo gaartay waxaa loo yaqaano Hurricane Helene. Hurricane Helene maxaa waaye? Dabcan waa duufaan maaragtay aad iyo aad u xoogan, duufaan si xowli ah u socoto oo maaragtay duufaan markaan kuleeyahay macnaha waa dabayl. Mararka qaar waxay wadan kartaa roob, mararka qaar dabayl oo keli ay ahaan kartaa oo si xoog u socoto, taasoo maaragtay geysanaysa khasaare ka dhan ah ku maaleed iyo ku nafeedba, kaasoo maaragtay naftana lagu wayn kara, maal badanna lagu wayn kara. Macnaha duufaanta aad iyo aad ay ibad u leedahay oo waa mid aad iyo aad u xoog badan. Wiigga lasoo dhaafay duufaantaas waxay ka socotay masana ay ka dhaceysay masana ay kasoo bilaabatayba meesha loo yaqaana the Gulf of Mexico. Dabcan waa Gulf of Mexico, waa xeeb ka mid ah xeebaha dalkaasi Mexico. Halkaas ay maaragtay kasoo bilaabatay oo maaragtay halkaas ayay duufaanta kasoo kacday. Sidaad ogtihiinne, dalka Mexico iyo Mareykanka waa laba dal oo maaragtay jiiraan ah. Duufaantaas ayaa la sheegayaa maaragtay inay halkaas kasoo bilaabatay wiigga aan soo dhaafnay, haddana ay kusii wajahan tahay oo ay ku socoto Florida ee dalkaasi Mareykanka. Oo waxaa la sheegaya oo masana la arkayaba ay kamerada qabanaysa dadka reer Florida oo maaragtay cabsi aad iyo aad fara badan ay ka muuqata, kuwa qaar ay maaragtay relocation sameynayaan oo ay guurhayaanba oo maaragtay gobolkii maaragtay laga qaxayo, ayadoo laga cabsi qabo duufaantaas in maaragtay ay dalkaas soo gaarto oo maaragtay ay saameyso magaalada Florida dabcan ee ka xisaabsan Mareykanka. Duufaantan maaragtay waa tu dabcan aad iyo aad maaragtay u xoog badan. Dabcan waana wax Ilaahay subxaana watacaala u wato oo wax ka hortag la sameyn kara masana la celin kara ma aha, oo wax Ilaahay subxaana watacaala uu soo jiheeye waayo. Dabcan Ilaahay subxaana watacaala asaga umaana garanayaa maaragtay meelay u socota iyo halkay ku dhammaan doontaba. Duufaano badan ayaa maaragtay caalamka ka dhacan. Bishii aan soo dhaafnay waxaa ka dhacay wadanka China ilaa iyo maaragtay Philippines waxaa loo yaqaano super typhoon, kuwaasoo maaragtay geysteen ayagana khasaare aad iyo aad u fara badan. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa duufaantan in ay gaarto masana ay saameyso wadamo kale oo maaragtay jaar la ah masana deris la ah wadankaasi Mareykanka ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa. Marka wixii kasoo baxa waa dabcan waan la soo socodsiin doonaa, oo hadda wararka kasoo baxayeen saacadii aan soo dhaafnay halkaas iyo Mareykanka sidaas ayay ahaayeen. Warka kale oo noo xigo oo warkan noo dul saaran waxaa waayo, waxaa ogeedeen nin loo yaqaana Diddy, rapperkii aan African Americaanka ahaa ee la haystay ee maaragtay dembiyada lagu haystay, ayaa maaragtay kiiskiisi kasoo baxay waxyaaba maaragtay loo ogolaan doono inta uu ku jiro xabsigiisa masana uu qaadan doono maalmihiisa xabsiga. Diddy dabcan waa rapper, heesa maaragtay aan African American ah, dabcan dub madow aan African American ah. Waxaana maaragtay la xiray usbuucyo ka hor iyadoo maaragtay dembiye aad iyo aad u fara badan lagu soo wadeynayo. Waxaana maaragtay go'aan ay ka gaartay maxkamadda waxyaabaha maaragtay loo ogolaan doono mase waxyaabaha maaragtay inta uu xabsiga ku jiro oo kiiskiisa maaragtay lagu guda jiro oo maaragtay xabsigiisa uu halkaas ku qaadan doono, waxyaalaha loo ogolaan doono ayaa maaragtay lasoo dhigay masana lasoo shaaciyey. Waxaana ka mid ah dabcan waxyaalaha basic needska ah. Dabcan basic need masana ku jira xabsi masana banaanka joog, basic need maxaa la waxyaalaha qofka uu u baahan yahay waaye oo maaragtay qofka uu ka maarmin. Waxaa loo ogolaaday basic need number one in maaragtay uu xiran karo suudadka adi dabcan inuu labisan kara waa loo ogolaaday, oo xabsiga dhexdiisa uu ku labisan karaa, oo xabsiga dhexdiisa maaragtay marya caynku rabo ayuu ku xiran karaa. Basic need markii lagu leeyahayna waa food, cloth and shelter waa la dhihi jiray. Waagi aan akhrisan jiray anoo yar baa maaragtay class saddexaad mar akhrisan jiray, "Basic need are food, clothes and shelter." Waan ku heesi jirnay maaragtay maryaha, cunnada iyo maaragtay sida inaad dabcan shelter ah haysatid, meel aad ku haysatid camal. Marka basic needka loo ogolaaday kow waxaa ka mid ahaa in maaragtay Diddy loo ogolaaday in uu labisto dabcan oo maaragtay suudadka loo ogolaado. Taas waa basic need. Dabcan qofka markii basic need loo ogolaado, waxne waa maaragtay laga mamnuucay. Laba wax laga mamnuuca horta waxaa ka mid ahaa in TV-da mase radioga, in TV uusan daawan doonin, radiona uusan dhegeysan doonin. Taas bedelkeedana maaragtay oo TV-da iyo radioga waxaa loogu bedelay, maadaama qof Christian uu yahay, in maaragtay loo keena kitaabka Christianka, kaasoo maaragtay loo yaqaana Bible. Bibleka ayaa loo keenay. Bil walbana waxaa loo keeni doonaa Buug oo bil walbo buug u akhrista ayaa loo keeni doonaa oo Bibleka u weheliyo. Waa bedelkii TV-da iyo radioga. Waxaa isku mashquulin doontaa oo ku mashquuli doontaa akhrinta Bibleka iyo ma aragtay in aad buug aad akhrisato, buugasha novelka dabcan oo sheekooyinka ah masana qisooyinka ah. Hadda waxaa loo keena masana waxa asaga dalabkiisa ah buug uu ka helo oo u dalbado. Waxaana sidoo kale haddana loo ogolaaday in bishiiba 300 oo daqiiqa masana 300 minutes maaragtay uu haysan doono telephone. Bishii 300 oo daqiiqa ayaa telefoon loo ogolaan doonaa. 300 oo daqiiqa dabcan maalmo isku xogta ha ka dhigto, kala marmar ha ka dhigto, weli sidaas looma sii kala bayaaminin, laakiin waxaa la yidhi bishii 300 oo maaragtay daqiiqo ayuu maaragtay telefoonka haysan doonaa oo telefoon loo keeni doonaa oo loo ogolaan doonaa in telefoonkiisa maaragtay uu isticmaalo oo telefoonkiisa maaragtay waqti la qaato masana waqti uu ku qaato. Halkaasna waxaa noogu dhammaaday warkii maaragtay kasoo bixiyeen rapperkii la xiray ee waxyaalaha foosha xun lagu soo eedeeyey ee Diddy ahaa. Warka saddexaad oo noo dul saaran maanta wararkeena waxaa ka mid ah, sidaad ogtihiin, caalamka qaar ahaan oo wadamada reer galbeedka waxaa ka jira maaragtay cabsi cabsi aad iyo aad u fara badan, ayadoo maaragtay dagaala maaragtay ka dhan ah ee dhankaas Israa'iil, Lebnaan, Iiraan, Falastiin oo iyaga hore kusii jirtay in ay socdeen weli, welina ay sii socdaan. Waxaa sidoo kale jirta asagana dagaal waqti horeba sii bilowday, kaasoo ahaa Russia iyo Ukraine. Dalalkaas maaragtay dagaalkaas kula jira maxaa kasoo kordhay? Israa'iil weli gumaadkeedii ayay sii wadaa oo weli waxay maaragtay burburinaysaa siday usoo burburisay walaalaheen reer Falastiin dalkii Lebnaan. Oo video hadda ay shaacisay Aljazeera waxaa arkayay, wuxuu laga soo qaadaya video masana video lasoo qabtay Israa'iil oo maaragtay burburinaysa masaajid ka mid ah masaajidaha ku yaala dhankaas iyo maaragtay Lubnaan. Sidoo kale, inkastoo weli wax falcelin ay geysanin Israa'iil oo maaragtay falcelin masana jawaab celin ah ay ka bixinin gantaaladii faraha badnaa ee kasoo gaaray dhankaas Iiraan maalmihii aan soo dhaafnay, Iiraan ayadana maaragtay weli way hanjabaysaa oo barartooda Twitterka iyo maaragtay barartooda ay wax kusoo dhigaan, ay kusoo bandhigaan, waxay soo qorayeen inay diyaarsan yihiin dhan walbaba oo dagaal walba oo maaragtay Israa'iil ay kusoo qaado ay ahaan doonaan kuwa iska celiyaan. Weliba waxay soo bandhigeen hoob aad iyo aad u fara badan Iiraan weligeed hadda ka hor ay soo bandhigin. Taas ayaana aragtay waxay keenaysaa in Israa'iil ay si deg deg ah uga jawaabi karin masane ay uga jawaabto falkii Iiraan ay u geysatay maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale Russia masana Ruushka, hadba sidaa u taqaanid, wadanka keli ee maaragtay reer galbeedka oo idil ay ka cabsadeen masana ay gacanta ka taagteen ayaa maaragtay waxaa la sheegayay in madaxweynahooda uu yidhi: haddii aad soo siisaan masana haddii aad annaga cadowga annaga, dabcan asagoo kala jeedo Ukraine, aa hubab soo siisaan, asagoo haddana la hadlaya maaragtay reer galbeedka masana NATO saa u taqaanid, Maraykanka iyo xulufadiisa, wuxuu yidhi annagana waxaan sii wadi doonaa in aan hub siino oo aan caawino cadowgiina, asagoo maaragtay kala jeedo Iiraan iyo waddan walba oo reer galbeedka kasoo horjeedo. Macnaha waa udhig udhig waayo, masana sidaa u taqaanid gubta gubta kama naha. Haddii reer galbeedka Ukraine ay wax walba ku caawinayaan si ay Russia iskaga celiyaan, Russian waxay caawin doontaa Iiraan iyo cid walba oo kasoo horjeeda Maraykanka si ay maaragtay ayagana ay u burburiyaan masana iskaga celiyaan Israa'iil. Wixii kale oo kasoo baxa maaragtay warar oo cusub ah waan ila soo socodsiin doonaa. Fadlan, sidaan horey inoogu sheegnay, channelka subscribe noo saara oo maaragtay nagu dhiirigeliya si mar walba aan igu soo gudbinna wararka ka cusub caalamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.